Deg deg, mucaaradkii iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iskhilaafsanaa waa ay shireen. Madaxweynaha dowladda waxaa lagu wadaa in baarlamaanka Soomaaliya oo hortaga saacadaha soo socda. Caalamka oo idil waa uu isqabsaday oo waxaa si weyn looga soo wada horjeestay arrin dhowaan soo yeedhay. Bal arrimahaasi oo idil si aan idinkugu turxaan bixiyo, warbixintaa inala daawada. Kadib markii dhowaan aqoonsi beenada ay aqoonsatay Israel Somaliland, ayaa waxaa mar qura hawada isqabsaday caalamka oo idil. Madaxda dalka Soomaaliyana arrinkaa kama aanay hadlin markaas, balse isla markiiba waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ku salaysan sidii ay uga falcelin lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan deg deg ah waxa uu isugu yeeray dhammaan mucaaradka. Kulankaas ayaana waxa uu ka dhacay Villa Soomaaliya. Waxa uu qaatay saacado badan, waxaana looga hadlay arrinta dalka iyo sidoo kale heshiiskii Israa'il iyo Somaliland, taas oo ay ku tilmaameen waxba kama jiraan, Somalilandna ay tahay gobol ka mida Soomaaliya. Madaxdii halkaa isugu timid ayaa si wada jira arrintaasi u gorfeeyey, iyadoona lawada ogsoonaa mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu khilaaf u dhexeeyey, balse mar haddii ay soo gashay arrinku Soomaaliya in la difaaco, taas waa mid meel looga soo wada horjeesanayo, meel looga soo wada jeesanayo. Waa sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkii goobta joogay gebi ahaanba. Raalli kama noqonayno in Soomaaliya lakala qaybiyo. Haddii inagu aan iskhilaafsannahayna, maaha khilaafkeena mid dadka iyo dalka saameynaya, keliya waxa uu ku egyahay siyaasadda dhexdeena ah. Balse mar haddii dalka ay timaado in faraha la soo geliyo, taasi si wada jira ayaynu ugu jawaabaynaa, waxaa yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir guddoominayey kulankii ay isugu yimaadeen mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa loogu jawaabay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, oo isagu si toosa ay u abbaareen madaxda, taas oo ay sheegeen in aqoonsi beenaad u aqoonsaday Somaliland. Waxaana baaq ay u direen dhammaan madaxdii kulanka isugu yimaaday beesha caalamka, taasoo ku salaysan in si deg deg ah ay uga soo jawaabaan hadalkii ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Intaa keliya kuma eka oo waxaa lagu wadaaba saacadaha soo socda in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa u hortago golaha shacabka, weliba xildhibaanada labada aqal ayuu hor istaagi doonaa, waxaana uu ka horjeedin doonaa khudbad aad u dheer, taasi oo kaga hadli doono arrintii Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale Somaliland, isagoo baarlamaanka Soomaaliyana si toosa u horgeyn doona arrintaas si ay go-aan deg dega iyagana uga soo saaraan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada dadaal dheeraada oo ku aadan sidii uu uga hortegi lahaa wax kasta oo caqabadi ku ah Soomaaliya, isagoo meel kastana gacanta gelinaya, ha ahaadeen mucaaradkii ay iskhilaafsanaayeen, baarlamaanka uu hortegayo, madaxda beesha caalamka oo mid mid markaasi isaga ula hadlayo, iyo sidoo kale sidii uu ugu dadaali lahaa Soomaaliya in ay markaasi madax banaanideeda marnabo cid kale soo faragashan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli dadaalkiisa wada, iyadoona arrintani ay ku soo aadeyso xilli ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu shaaciyey inuu aqoonsan yahay Somaliland. Taas ayaana keentay in madaxweynuhu uu ka falceliyo iyo sidoo kale siyaasiyiinteena iyo mucaaradka gebi ahaanba. Marka laga soo tago madaxda dalkanaga, waxaa jira waddamo badan oo dhaca caalamka oo iyaguna si isku mida uga soo horjeesta arrinkaasi, ha ahaadeen Africa, Asia, Carabta, Iyo Amerika oo iyada qudheeda ka jawaabtay oo madaxweynaheedu uu si toosa arrinkaasi uga hadlay. Mr Trump waxa uu sheegay wax badan in uu taageero u muujiyey Benjamin Netanyahu, qodobo dhowra uu soo saarayna qalinka uu ku duugay, balse tani aysan ahayn mid sax ah, isla markaana uu ka biyo diiday, isla markaana uu ku celiyey warkaas. Guud ahaan waddamada Carabta ayaa iyaguna si toosa uga soo horjeestay arrintaas, taasoo ay sheegeen in Soomaali Soomaali ay tahay oo aanan la kala jari karin. Afrikadana iyana qayb ayay ka qaateen oo waa ay ka soo horjeesteen. Marka la fiiriyo guud ahaan caalamka ayaa taageero gooniya u muujiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda uu hogaaminaya iyo guud ahaan Soomaaliya, maadaama ay diideen hadalkii ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Arrinta saxda ah iyo arrintan Benjamin Netanyahu oo aqoonsiga uu ku siiyey Somaliland ayaa dadka taxliiliya arrimaha siyaasadda waxay ku sheegeen in uu ku doonayo in uu markaasi xeebaha Somaliland uu markaa isagu saldhigyo gaara ka dhisto si uu ugala dagaalamo waddamada isaga inta badan caqabadda ku ah. Taas ayaana keentay in markaa Somaliland si toosa loogu aqoonsado waddan madax bannaan, balse taas ayaa dadku waxay ku tilmaameen aqoonsi beenaad. Dadka taxliiliya arrimaha siyaasadda waxay kaloo intaa raaciyeen haddii Israa'iil ay saldhig ka furato xeebaha Somaliland ay caqabadi weyn ka dhalan karto, maadaama ay jiraan waddamo badan oo iyagu Israa'iil ka soo horjeedo, kuwaas oo iyagu duqeymo la dhici kara goobta ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil, ayna saameyn doonto goobtaas dadka jooga, ayna tahay isla Soomaaliya oo ay doonayaan in Israa'iil ay soo degto qeybo ka mida. Israa'iil ayaa hore uga qaylo dhaamisay saldhigga Turkiga ay shaacisay inay ka furanayso Soomaaliya, taas oo weliba ay si toosa Turkiga u shaacisay inay ka furanayso xeebaha Soomaaliya, iyadoona guud ahaan ay difaaci doonto Turkiga dalka xeebihiisa. Ciidamo aada u tiro badan ayaana soo dhigtay. Kadib waxa ay bilowday Israa'iil in ay si toosa uga qaylo dhaamisa arrimahaas. Muddo kadib se hadda waxaa soo baxday arrintan oo ay doonaysay inay uga hortagto khilaafka Turkiga iyo markaasi Israa'iil ka dhexeeya. Si kastaba ahaatee, dowladda Turkiga weli si toosa arrintani uguma aanay hadlin oo ay ka gaabsatay, maadaama dadku inta badan ay sheegeen Israa'iil waxyaabaha ay Somaliland aqoonsiga ay u siisay ay qayb ka tahay Turkiga iyo sidoo kale degitaanka xeebaha Soomaaliya ay degayso. Taas ayaana inta badan la falaqaynayaa. Isku soo wada xuuraami, Somaliland ayaa la wada ogsoon yahay in horay sidaanoo kale Itoobiya ayaana markaasi heshiis ula saxiixatay, arrintaas oo mar qura caalamka oo idil ay ka wada kaceen, taasoo saameyn weyn ku yeelatay isla Somaliland, markii dambena gaashaanka loo daruuray. Haddase Israa'iil ayay taagan tahay iyo Benjamin Netanyahu oo aqoonsi beenaada aqoonsaday Somaliland. Isla markiiba caalamku waa ay isla kaceen oo ay ka soo horjeesteen, balse waxaa laga dhoor sugayaa in isaga qudhiisa uu warbaahinta ka hadlo oo uu ka laabtay hadalkii uu markaa dhowaan ka shaaciyay baraha bulshada, maadaama caalamka uu idil ay ku dhegan yihiin. Madaxweyneyaasha waddamada caalamka ayaana si toos ah arrintaasi uga soo horjeestay. Soomaaliyana iyana kama aanay jiibsan oo ay markaasi dhaleeceysay. Sidoo kalena weli dadaal waxaa wada madaxweynaha ugu sareeya dalka Xasan Sheekh Maxamuud, oo ilaa mucaaradkii uu khilaafka kala dhexeeyey, ilaa baarlamaanka, ilaa beesha caalamka markaasi arrinkaa isagu gaarsiiyey, isla markaana wada dadaalo ku aadan sidii arrinkani jawaab deg deg ah looga soo bixin lahaa.